Jaamacadda Bariga Afrika oo ka dhisan qaar ka mida gobollada dalka ayaa maanta si rasmiya magaalada Buuhoodle uga hirgelisay farac cusub oo ka mid noqon doona faracyada jaamacadda. Faraca cusub ee maanta Jaamacadda Bariga Afrika ay ka furtay magaalada Buuhoodle ayaa loo qabtay munaasabad furitaan oo ay ka qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn iyo wafdi ka kala socday jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka Soomaaliya. Wafdiyada maanta ka qayb galay furitaanka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Laascanood iyo Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali.
Qaatay hirgelinta jaamacaddan inay ka hirgasho magaalada Buuhoodle oo aqoonta intaa leeg ee heer jaamacadeed ay usoo korodho. Ashkhaastoodii iyo magacyadoodii idaacadda ayaan ka sheegnay oo kasii daynay barnaamijkii habeen hore iyo shalayba ka baxayey ee kusoo noqnoqonayay, laakiin si guud baan hadda ugu mahad celinayaa guddigii mu'asisiinta ahaa ee jaamacadda asaasay iyo Jaamacadda Bariga Africa xarunteeda Boosaaso sida fiican ay usoo dhaweysay in faraca la hirgeliyo iyo in shahaadadooda caalamiga ah ee muctarafka ah reer Buuhoodle ay dugsadaan oo ay ku meel maraan. Waxaan ugu horeeyo profesorka, gudoomiyaha jaamacadda, Doctor Cabdirasaaq Hiirad.
Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Lafoole oo ah maamulaha Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Marka saddexaad waxaa gelaya waa mandiqada bariga ama mandiqada muxuu ahaaye Puntland. Iyadana waxaa ku yaala jaamacado 7 ilaa 10 gaaraya. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa jaamacaddii ugu horreysay ee burburku intuu dhacay la furay waxaa lagu furay, marka laga sheekeynayo kalaasyadeeda, laba kalaas iyo laba macallin, waxayna ahayd Jaamacadda Camuud ee Boorame. Maantana 100 jaamacadood in ka badan oo ku yaala dalka ayay ka tahay hormuud. Marka maanta waxaa la abuuraay 10 sano kadib wax badan ayay soo saarayaan ee arrinkaa haddii muddadii hore laga habsaamay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Sheekh Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida, wakiilna uga ahaa Jaamacadda Bariga Afrika inuu ka furo magaalada Buuhoodle.
Jaamacad nooga furan tahay oo waxbarashadii nooga bilaabatay baynu aad iyo aad u faraxsannahay. Cilmigu waa shay aad u qiimo badan oo waxa weeye waddadii jannada, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan aljanna." Qofkii wadda cilmi barashaa qaada, qofkaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu fudaydiyaa oo u sahlaa waddada jannada ayuu u sahlaa baa rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cilmiga baynu wadnaa, waa waddadii jannada ayaynu haynaa. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto dadka dhalinyarada ee da'yarta magaalada Buuhooda ku nool ee sekandariyada iyo macaayinta ka soo baxaysa, inaanan jaaniska iska lumin. Haddii gurigii la keenay jaamicaddii oo weligaagii lagu keenay, waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Cilmiga waa loo dhexlayn jiray oo waa loo safri jiray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu kaga warramayaa iyadoo rusushii Ilaahay soo diray ee u waxyooday rag ka midihii ay safar u galayaan cilmiga, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam.
Jaamacadda Bariga Afrika waa jaamacaddii ugu horreysay ee ay yeelato magaalada Buuhoodle, waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli bulshada ku dhaqan magaaladu ay aada ugu baahan yihiin dhinaca waxbarashada, gaar ahaan ardayda ka baxda dugsiyada sare oo wakhtigan u baahan in jaamacada ay galaan. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.